Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaas wuxuu ahay shirweynaha Hawiye oo Hawiyii sida uu dhashay uu isugu yimiday, wuxuuna uga hadlayay inuu midnimadiisa adkeeyo, Shabaabna uu iska maareeyo deegaanadiisa ku badan, duulaamadiisa iyo dhibaatooyinkiisu ay beryahanba aada isugu soo tarayeen deegaanka ay degan yihiin Hawiyuhu ay degaan, say isaga maarayaan ay ka madaysan ayna ka shirahayn.
Waa gartay.
Shir ku socda saasuu ku saabsan yahay. Berrina waanu soo gabagaboobi doonaa sidaan rajeynayna haddii Alla idmo.
Waayahay, maxaa keena marka inaad shirtaan?
Waxaa keenay in shirno, waxaa keenay dhibaatada daba dheeraatay oo heri diiday aan ka doodnay muddo dheer oo 2 bil ka badan, yani shirada gaargaar oo socday oo isu nimada, haddana ayaan ku aragnay kuna go'aansanay in looga gudbi karo midnimo oo Hawiye la ahaado, meehii Shabaab lagu maqlanay ilo Hawiye layahay saas loo galo, saasna looga sifeeyo deegaanada Hawiyaha Shabaab.
Waa gartay.
Oonan annaga Shabaab anaan isku dhex milmin, oonan isla joogin, oo aynan ugu daahin. Haddii aynan ugu daahan ay sii joogaanna, hadda waxay noqonaysaa ibadba waa joogi jiraan, xumaan barasho ilaa hadii la sheegi jiray kamid noqonaysaa, waa dhibaato.
Waa tahay, waa mahadsan tahay nabadoone. Shir muxuu soo kordhinaa amba markaasi ka tarayaa dagaal ka dhanka Al-Shabaab?
Shirku wuxuu soo kordhinaa mugoro gooni gooniyaa loo kala shiraayey, gooni gooniyaa difaaca loo galaayay, cid kastaba aag yara iyada u xiraayo iyada la eg maaheno. Arrintaas marka waxay keentay in Shabaab sidii loo malaynayay si ka duwan ay nagula joogaan oo looguma talagelin, oo la yidhaahdo wuxuu la diriirhayaa Shabaab Abgaal, wuxuu la diriirhayaa Habargidir, wuxuu la diriirayaa Murursade, Xawaadle, Gaaljecel, Buurdhabe, yani Sheeqaal, intuu Hawiga ka kooban yahay oo gaargaar aan loo kala dagaalaya ebid. In la midoobo haddoo la isu kaashado, mau ka maqan yahay waaba ka maqan yahay, mihii uu joogo la isugu tago ay soo kordhinaysaa, gacmo wada jiray wax ku gooyaanaa la yidhaha.
Waa gartay nabadoone, markii laga soo tago deegaanada beesha Hawiye ee degto, waxaa jiro deegaano kale oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay maamulaan oo beelaha kale ay degaan. Maxaa idin diida marka in beelaha kalena aa kaashataan oo keligiin aa iskugu soo koobteen?
Annaga hadda wuxuu u badan yahay deegaanada aan deganahay. Soomaalida kale waa ugu baaqnay iskaashi oo waa u soconaa inaan meel isaga tuurnay amaan ilowsanahay maahan, waa ku soconaa Soomaalida, laakiin waxaan ka bilownaa hoos, waana kusii soconaa ayagana. Deegaan kasta oo Soomaaliyeed oo Shabaab joogaan na waxaan yani anigu ugu baaqnay inay muhiim tahay in laga sifeeyo si iskaashiya. Shabaab Soomaaliya ku jirta, ajaanibaa ku jira, yani waa wax iska socdo la nuucan welida arag waayo khatartiisa.
Waa gartay.
Cid kastana wuxuu ka mudan yahay in la dagaasho.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya shirkiinan iyo abaabulkiinan kaalin ku leedahay?
Haba yaraatee lukuma leh, qabiil ahaan aanu hadlayna annaga. Wasaarada Hawiye la yidhaha ma jirto. Annaga Hawiyaan nahay, beelaan nahay, dad waxaan nahay isla dhashay, laakiin baaxad weyn oo cidba deegaankay goonida u leedahay iska degan tahay, kuna degan tahay oo iskaga difaacato waxay qaban karto. Marka in xoogga la mideeyo oo gacmoodiyay wax ku gooyaanana si iskaashiga looga gudbo caqabadaha dhibka badan oo yimiday oo soo wajahay deegaanadan Hawiyaha, gaar ahaan yani Hawiyaha, laakiin Soomaaliya o dhan waa taabanaysaa, laakiin Hawiye ugu badan oo ugu dhibaatada ugu weyn hadda ay dadka ay saaran tahay safka ku haysaa waa Hawiye.
Waa gartay.
Inay iska kiciyaan Soomaalida, iskaashi la sameeyaan oo ay aadaan baa saas loo ugu baaqnay iyadana.
Waa gartay.
Koobin kaliga in iskugu koobin.
Waayahay, deegaanada Al-Shabaab ee gacanta ku hayaan qaabkay u wajahaysaan? Ma idinkaa hubka qaadanaya mase qorshe kalaa jira?
Deegaanaday gacanta ku hayaan soo maaha? Deegaan si gaara gacanta ugu hayaan oo looga kala tegay waa ma jiro, ee deegaano lagu dagaalsany oo lagu heltama ayaa jira. Taasna waxaa wajahaya haweenimada hadda shirka ku fadhino. Shirka haddii laga istaago si toosaa looga tegaa.
Waa garta.
Iyadoo Hawiye leeyahay.
Waayahay, ma qaab kaleoo ku wajahaysanaa jira mase odayaashiina ayaa hubka qaadanaya tagaya furmaha dagaalka?
Annaga waxaan la qaadayna maanu ka ilma la-aan aba ilmahayn iyo 20 jirkayn, talo iyo tagaad ayaana laga rabaa annaga iyo horkac aana laga rabaa. Dhalinyaraa joogta 20 jiray wataan, 20 jiryaan qabnaa, waa ka badannahay oo waxaa laga yaabaa.
In kunkaynu qofoodo soo aadayo hal xabo.
Waa garta.
Shabaab aa laga yaabaa.
Waayahay.
Marka leesu daa'ima haddii leesu tashado talin gaara kadib leesu daa'ima waa qoftaan weyn loo ogaa doontaa.
Waaya, waxaa sheegtay in shirkiinan iyo abaabulkiinan aysan kaalo ku helayn dowladda federaalka Soomaaliya, dalkana dowlad ayaa maamusha. Sidee marka aa ku shaqeyn kartaan, tallaabana u qaadi kartaan idinkoo dowladda wada shaqeyn idinkala dhexeyn?
Dowladdaas haddii ay bixinayso intaasay la dagaalaysay, haddana dadaalkeeda iyadu waa wadataa. Annaguna waxaan nahay deegaan, inaan deegaankeena ka dagaalno annaga maxaa naga mamnuucaya? Dowladada dagaalo weyna, shabaabana dagaalo weyna, wax naga mamnuuca ma jiraan. Dowladuna nooma qabsan karto, cid kalena naguma qabsan karto. Deegaan maan nahay, inaan deegaankeena ka nadiifsano shabaab, dowladuna ay weliba dhinaceeda ka dagaasho, layska garab dagaalo, wax diida ma jiraan.
Waayahay, waxaa jira rag beesha Hawiye ka tirsan ka barbar dagaalama maleeshiyaadka Al-Shabaab, weliba xilal ka hayo. Kuwaas sidee ka yeelaysaan?
Waayo, waa la muuqanaya kuwaas, waa kasoo baxayan, way soo dhiibayan. Haddii kale sida kuwa loo muuqanaya loo muuqanaya, waa la muuqanaha ama isa soo dhiibaya, waa kasoo baxayaan.
Waa garta.
Annagu waan ku leenaha tira, waan ku leenaha runta waaye oo xilalka ayaa waa jiraan. Xilal hadda sii soconayo wax waaraya maha, waxaasu waa iska dhalanteed. Waxay kusoo biirayaan dadka hore u imaanayaan, isa soo dhiibaan, dembiyay horu galeen, in la cafiyo in lagu qaado ay mid ahaayeen, laakiin waxaa haday isa soo dhiibaan rajadooda aaday u fiican tahay oo ay dadka hore isa soo dhiibaan.
Waayahay.
Waana udugayna isa soo dhiibaan islaan aan leenahay, haddaan isgalnay kadib horan jire.
Waaya, dhinaca kale hogaanada dhaqanka ee koonfurta Soomaaliya ayaa ka mid tahay. Hogaamiyaha ururka ama xisbiga leera UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, wuxuu mar kale sheegay in bisha May ama Juun ee sanadkani ee Al-Shabaab ay la wareegayaan gobolkan Banaadir. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Shabaab gobolka Banaadir imaamo karaan una soo dhawaamo karaan, waadna og tahay manay yimideen. Ayuu ka wasaaradda arrimaha gudaha ku jira oo boostada isgaarsiinta ku jira oo meesha la dhihi jiray Asbima ku jira oo antimalaria ku jira ayaa hirti laga baxsha. Asaa la dhaafiyey markaa qaybna Jowhar, qaybna la dhaafiyey Xaruun iyo Xaaji Cali. Hadda intida soo yagleedan hadday rabaan inay dib yani ugu soo laabtaan, miyay shalay joogi waayeen oo laga raacdiye? Marka inaan ma karin waa ogyahay mugoyba kudhaja maxaa ka baxsha derbiyadan waaweyn iyo magaalada maxaa ka bixiya hadday kusoo laba karaan.
Waa garta.
Waxa uga soo horeeya dadkii ka raacdiyey ebid, dadkii ebid ka joogi waaya uga soo horeeya.
Waayahay, Faysal Cali Waraabe maxaa jawaaba u diraysaa marka?
Cali jawaabe ishaaradu u marayso, anugu waxba ka sheegi maayo kalanto, laakiin hadduu noocaas u hadlaayo anigu qoraaladiisana ma arag, warkiisana ma dhegeysan, laakiin shabaab waxaan leeyahay inta kusoo noqon ma kariyo. Haddii aad la jeceshahay ana keeni ma kartid, haddii iyagu kale jecelihiin ama ma karaan si kale ufikir, si oda u fikir u fikiraan lehna odayaa tahay Soomaaliya.
Waayahay, dhowr jeer ayuu hadalladaas sheegay, maxaa ku kalifi karaa isleedahay?
Seextara ku kalifi karta waxa la sheega mana iyo nacayb laazim dad u qabiyo.
Waa garta. Ugu dambeyntii, odayaasha dhaqanka Soomaaliyada ka mid tahay, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhageysanaya ee dowladda federaalka Soomaaliya maxaa baaqa u diraysaa?
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leenahay dadaalka aada wadiin laalaaba oo sii kordhiya. Dadka Soomaaliyeed oo madaxduntiina waa idinka garab dirirayaan. Hadda shirkaan Hawiye saasaan ku go-aansanay, Soomaalida kalena waa u gudbinaynaa, go-aankaasna waa nala qaadan doontaa. Waayo shabaab cid kastoo meel degan cadowga ku yahay, nin cid cafinaya cidna caqabad ku ah ma aanad. Ummadda dhan kulli dowladada dagaal baan wixiisu waxaana iyaga ahayn oo ayaga kasoo Hera inay laayaan, waayo go-aanka horo iyo tallaabaqaadka lagu arkay saas waa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.